Maalintan ciidka Carafada iyo ciidka inoo harayba, labadaa beri baa hadda inooga haray maalmihii khayrka badnaaye. Takbiirta ayaa la jideeyey qofku inuu takbiirta la yimaado. Jimcihii horaan ka soo hadalnay takbiirtu laba nooc inay tahay: mid mudlaqa oo iska furan oo qofku suuqiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa dhammaantood uu takbiirsan karo, taasina ayaamaha 10-ka oo dhan waa furan tahay. Takbiirna waa muqayad oo bacda salawaati almafruuda gadaasheeday ku xidhan tahay, waxayna bilaabanaysaa salaada subax yowmu Carafa ayay bilaabanaysaa. Macnaa berri subax markii salaadda subax la tukado, salaadaha gadaashooda wixii laga bilaabo takbiirtaasi way furan tahay, waana la takbiirsanaya. Marka waana weynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneynayo. Waxay ku eg tahay casarka ugu dambeeya ayaamaha tashriiqa, ilaa maalinka 13aad ama maalinka 12aad, calaa xaddi qowlan ahlilcilmi. Waxyaabaha la jideeyey maalmahan waxaa ka mida, walaalayaal, salaadda ciidda ayaa waxyaabaha la jideeyey ka mid a, waana shaciira ama calaamad weyn oo ka mid ah calaamadaha diinta Islaamka. Marka qofka muslimkaahi waxyaabaha uu sameeyo maalinka isaga ah waa maalin waxyaabaha ugu waaweyn ugu fadliga badan marka ayay ka mid tahay salaadda ciidda inuu qofku tukado oo la yimaado. Axkaam bayna markaas sii leedahay, aadaab looga baahan yahay qofka muslimka ah. Waxaa ka mid a in loo qubaysto oo qofku uu qubaysto intuusan markaa u bixin musallaha iyo salaadda ciidda meesha u aadayo. Arrinkaasi wuxuu ka sugan yahay Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu, xadiis Imaamu Maalik fi lmuwada uu ku mariyey. Ibnu Cumar wuxuu ahaa midaan u jarmaadin u bixin musallaha maalinka ciidda ilaa uu ka qubaysto. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa saxaabiga aada ugu raacraaca badan asxaabta nebiga, kudayashada nebiga sala allahu alay wasalam. Wakadalika culammadu waxay uga qiyaasteen maalinka jimcaha oo qubayskiisa ma waajib baa mise waa sunna, la isku khilaafsan yahay culammadu. Oo waayo dee xikmadda loo jideeyey qubayska maalinta jimcaha ciidkana way joogtaa. Oo xikmadda loo jideeyey jimcaha maxay tahay? Maadaama dadku isu imanayaan, qofka shiirkiisa iyo shuruftiisu dadka inay usoo urto ayaa la diidaya, marka waa inuu soo qubaysto qofka. Dee ciidkuna waa sidoo kale, bal jamacu waaba ka tira badan yahay intii jimcaha. Marka maadaama cilladii ay joogto, alxukmu yaduuru maca cillatih, qaacida fiqiya, xukunkuna weligii muxuu ku wareegaa? Cilladiisuu ku wareegaa, wujuudan wa cadaman. Marka saa darteed in mara qofka looga baahay inuu soo qubaysto ayaa loo sunneeyey maalinka ciidda. Wakadalika qofku inuu isa soo qurxiyo, dharka uu heli karo kan ugu fiican inuu ku soo labisto ayaa marka ina la sunneeyey. Hadduu dhar cusub heli karo fadaaka afdal. Oo fuqahadu waxay yidhahdaan ciidka waxaa fadli badan dharka cusub, jumcadana waxaa fadli badan dharka cadcad qofku inuu soo xidho. Marka maadaama ay ciid tahay, qofku hadduu helayo dhar cusub inuu dharka cusub soo xirto inay fiican tahay. Hadduusan helaynin, dharkiisa uu haysto duuggaa midka ugu fiican marka inuu kusoo labisto. Wakadalika inuu isa soo diibiyo, isa soo udgiyo oo barafuun wuxuu helayo iyo udgoon uu qofku isa soo mariyo ayaa la jideeyey maalinka ciidda. Waxaa la jideeyey oo kaleeto maalinka ciidda ay tahay udxiyada inuusan qofku waxba soo cunin laga soo bilaabo min duluuci alfajri, salaaddu markay dallaacdo, ilaa uu salaada ciidda uu ka soo tukanayo. Nabigay ka sugan tahay sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu aha sal ly slam midkii marka aan bixin fidriga ilaa uu wax ka cuno, laakiin ma uusan cuni jirin udxiyada, ma cuni jirin. Waana munaasabo dee udxiyada waa la afuraa, saa darteed nebigu waxa weeyaan maadaama la afuraa cunadii ma uusan sii cunin, laakiin tii fidriga maadaama lasoo soomanay nebigu sal ly slam timaraad buu sii cuni jiray, markaa tira isdheer ayuu markaa usii qaadan jiray. Waxaa ka mid ah xikmadda la jideeyey oo ciidka la yska rabo qofku inuu u baxo ciidda isaga oo markaa lugaynaya. Gaadiid hadduu raacana way laa ba'sa bihi, laakiin maxaa fadli badan? Qofku inuu musallaha iyo meesha uu ku tukanayo inuu u lugeeyo. Waxay ka sugan tahay Cali inuu leeyahay min asunna an takhruja ila almusalli maashiyan. Abu Daawuud, Imaamu Tirmidi baa warinaya xadiiska, waana uu saxiix Albani raxmat ullahi caleyh. Sunnaha nebiga waxaa ka mida buu Cali leeyahay musallaha inaad u baxdo adiga oo lugaynaya oo aad luku tagto, marka sida fiican saa waaye. Waxaa ka mida sunnaha qofku dariiqa uu marayo iyo kuu soo marayo noqod dihaaban wa iyaaban inuu kala bedelo, oo markaa midna uu sii maro, midna markaa waxa weeye uu ka soo noqdo. Fii xadiisi Jaabir bay isna ku sugan tahay nebigu sala allahu alay wasalam inuu bedeli jiray dariiquu ciidda u aaday midaan ahayn marka uu ka soo noqon jiray.
Xikmadda ku jirta Ibnuqayim raxmatullaahi caleyh xikmado badan buu ka sheegay. Hal mida haddii aan ka sheegno, wuxuu leeyahay xikmadaha loo jidaynayo qofku dariiqii inuu khilaafo waxaa ka mid a zaman kasta oo la joogo muslimiinta munaafiqiin baa ku dhex jirta, oo dee xilligii nebigii ba joogeen sal lla ly slam, inay gaalo la joogtana waaba suurtagal. Marka qofku hadduu hal dariiq maro iyo hadduu laba dariiqoo kale bedelan maro, gaalada iyo munaafiqiinta waa u kala uurxumo badan tahay. Maxaa yeelay qof luuq walba qof muslima oo takbiirsanaya kaga soo boodaya, marka wuxuu odhanaya war muslimiintu tiro badana, meel walba maraya. Xikmadaa loo jeedaya markaa bay ka mid tahay qofku dariiqa inuu bedelaho, dariiq kale uu soo maro. Waxaa ka mid a, walaalayaal, axkaamta la jideeyey daaka alyowm ama maalinka ciida alistimaacu ila alkhudba. Salaaddu qofka u ansaxaysa hadduusan dhegaysin, maxaa yeele nebigaa fasaxay qofku hadduu salaadda tukado. Laakiin sida fiican oo sunnaha nebiga isaawi saxiixeynka waxaa ku sugan nebigu sala allahu calay wasalam inuu ahaa waxa ugu horreeya uu ku bilaabo maalinka ciidka salaadda inuu ku bilaabi jiray. Kadibna salaadda markuu ka gadoomo wuu istaagi jiray, fa yuqaabilu nnaas, dadka marka ayuu soo qaabili jiray. Xadiiska maxaa ku sugan? Waannaasu fii sufuufihim, dadkuna safafkooda ay fadhiyaanoo qofna uusan kicin. Markaasuu fa yuciduhum wayamuruhum. Nebigu markaa waa waanin jiray oo khudbadduu akhrin jiray, waana amri jiray markaa wixii wanaaga inay sameeyaan, xumaantana marka ay ka fogaadaan. Innaga Soomaalida waxaa inagu badan inaynaan khudbadda dhegaysan, dadka kale arrinkaas kuma badna. Marka waxaan leenahay walaalaheenna Soomaaliyeed, sida fadliga badani saas waayehe, markii khadiibku khudbada u istaago inaynaan musallaha ka istaagin. Khudbadu wax dheer maaha, waana muhim. Maxaa yeelay khadiibku sanadkan wixii cusboonaaday ama maaragtay jiray ilaa caan baynu sagootinaynaaye ayuu khadiibku markaa waxa weeye soo qaadanaya. Dee marka wixii wanaag hadduu ahaana saad uga faa'iidaysato, hadduu shar ahaana uga digtoonaato waa muhim. Marka insha Allahu tacaala inaynu safafta fadhiisanno oo khudbada aynu dhegaysanaa markaa sunanta markaa loo baahan yay bay ka mid tahay. Waxyaabaha la jidayay, walaalayaal, waxaa ka mid a maalinkan isaga ah udxiyada. Qofkii heli kara marka inuu dhiig daadiyo aad bay u fadli badan tahay. Waxaana sugan xadiis nabiga uu leeyahy sala allahu alay waslam, wax camal uu qofku qabtaba inuu dhiig daadiyo markaa ayaa ugu fadli badan maalinkan isagaa, qofkii heli kara weeye. Marka qofkii heli kara inuusan ka teginin ee markaa waxa weeye uu wuxuu gowrici karo uu gowraco. Waxaa la ogolyaana marka waa nimcoolida geela iyo ariga iyo lo'da. Arigoo labadiisa nooca, idaha iyo riyada, labiyo dhadig waa isku mid, sideeddaa sinfi, macnaha rati iyo hal, dibi iyo sac, ri iyo orgi, wan iyo lax, sideeddaa sinfi qofku ku gowracayo intaba waa la ogolyahay. Laakiin wax aan intaa kuwa ahayn nimcoolida lama ogola markaa qofku inuu ku udxiyaysto. Waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah inayn ku ansaxaynin. Nebigu suu caddeeyey sala allahu alay wasalam, neefku hadduu ila yahay oo ila'aantiisu ay muuqato ma ku ansaxayso udxiyadu. Wakadalika neefku hadduu jiran yahay, jiradiisuna ay soo muuqatayoo neef dhogor madow oo xanuunkii ka muuqdo uu yahay, kadalika isna ku ansixi maayo. Waxaa ka mid a neef lug jaban oo jabniintiisu ay muuqato, haddii intuu jabay la kabay oo sidiisuu iskaga noqday, laa ba'sa bih. Laakiin neef jaban oo jabninkiisu uu muuqanayo dhutinaya, wakadalika kaana ma ku ansaxayso. Sidoo kale neefka weyda ah ee dhuuxa aan lahayn, laftiisu aan la jebin, reerbaadiyo neefka laftiisa lama jebiyo, macnaha waxa waa caato. Neefku markuu noocayo laftiisa aan la jebinna, kadalika udxiyadu markaa ku ansixi mayso. Shuruudda markaa neefku qofku ku udxiyaysanayo ayay ka mid tahay. Shuruudda waxaa ka mid ah xilliga la gowracaya inay tahay bacda asalaa. Amaa qofku haddii uu gowraco qabla salaa fa inahu sadaqa min asadaqaat weeye, waa sadaqa qofka ula baxay. Ama udxiyadii taasi waxba ugama ayan ansixin weeye. Marka waxaa laga rabaa inuu mid labaad markaa la yimaado uu soo gudo. Xilliga ugu fadli badanna oo la gowracana waa markii salaada laga soo baxo ayay markaa ugu fadli badan tahay, maalinka inta la joogo ugu horreeya. Maalmaha kalena waa la gowrici karaa ayaamu tashriiqa. Qofku marka haddii maalinka hore ay dhaaftay waa gowrici karaa, waana udxiyo saxa. Camalkaasna marka ajarkeedii uu heli doona insha Allahu tacaala. Laakiin markaasay ugu fadli badan tahay salaadda marka laga soo baxo ayay markaa ugu fadli badan tahay. Khulaasatu lkalaam, maalmihii khayrka badnaa waa gabagabo, laba maalmood baa inoo haray, waa dabagoosi. Watafaruqana min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina walaa macana shaqiya walaa madruuda biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ina nasaluka iimaana yubaashiru quluubana wayaqiinan saadiqan xataa naclama annahu laa yusiibuna. Allahuma ijcalna raadiina bima qasamta lana min alrisqi walcayshi ya arxam araaximiin. Cibaad Allah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم جل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله ما تصنعون. وأقم الصلاة. وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا. اللهم اجعلنا راضين بما قسمت لنا من الرزق والعيش يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم جل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله ما تصنعون. وأقم الصلاة.